Aadan iisoo galay cod caadi ah. Mase ku dhahay, "Maxaa rabtaa? Waxmay rabtaa?" Ku dhahay, "Madhow shaqo ka tegaynaa oo kuwa kala soo gelaye." Markaasuu ku dhahay ohda yiri baan intaan sariirtiisa ag fadhiistay, kama qaad baashi la saaray sidii xoolkii, kama qaadin. Intaa ag fadhiistay baan saa ku dhahay, xasanta baa ku dhahay, "Tima jilicsan macmacana way leeyihiin." Markaasuu igu dhahay, suu indhaha isugu qabta, isugu dhahay, "Waa maasan tahay." Saan ku dhahaa, "Mudan." Markaasaan kugu yiri, masaan ku dhahay, "Hadda waan baxayaa, wax maa jirta? Biyo baan kuu keenaa, kusoo agdhigaa miiska. Ma waxaa rabtaa?" Ku dhahay, "Masuuligaa u baahan tahay? Ma daqadan kaa xidhaa misaan kuu furaa? Maxaa rabtaa?" Baan ku dhahay. "Ma dawadaa ku seexan rabtaa?" Markaasuu ku dhahay, "Absolutely not." Waxba ma baahni wiil, laakiin markaa ilka furay waan ku dhahay, "Okay, bye," ku dhahay. Buu ku dhahay, "You," aan ku dhahaa, "naagtii fariin ma iga gaarsiinaysaa?" Hadda odayga dimaanjiga ahaa fariin inuu xasuusin ka sheekay, sababta marka qaarkood ma hadli karaan, jirkooda ku reebaysaa yani xanaaqii ama ciilkii, ama mararka qaarkood waxay haystaan ilbiriqsi maskaxiyan diyaar u yihiin. Saan ku dhahay, "Haa." Markaas lama wax fiican kuu faraya. Suu dhahay, sii tirahna du er dum som et brød, sida doqon baa tahay, sida roodhidii baa doqon u tahay ku dhahay, roodhida la cuno sidaasa baa doqon u tahay ku dhahay wiir. Saan ku dhahay, way ogtahay inaan waxaa gudbin kara fariintaas waa negative, please oo ku baryaya, haddaa Ilaahay taqaanid iga gudbi yidhaa fariinta. Dee u tagay, waxaan ku dhahay, ayaa tirahaa sakuri, waxaan fiicnaan ma jecel, waxaan xunaa faafiye, waxaan fiicnaan baan ku wada. Maxaa odayga ku samaysay? Maxaa odayga kaga xanaajisaa? Maxaa kusuntaan oo lawadaa lacag raacsaa? Mase guti muxuu ku yiri? Soo kuri, wuxuu ku dhahay fariinta iga sii, waxaa ku tahay du er dum som et brød. Markaas way qososhay, way ku tiri, horta gabadh fariid ahayd wax loo kaa xanaaqisa, igamay xanaaqin. Mid kalena walaa markaan shaqadeeda xasuusto, horta markaasoo kale waan ku fikiraa, oh, in Ilaahu ina aniga iga dhigtan, alxamdulilah, Ilaahayow rabbiyo, inaad nolosha aadan u shaqaynin because of lacag. Lacag waa loo shaqeynaya dabcan dee, laakiin aad qalbiga ka shaqeysa shaqadaada. Dadna meesha lacag bay u joogaan bas oo keliya inay kirada iska bixiyaan, korontada iska bixiyaan, ceel baalka, dhar baabsidaan, safar aadaan, jijiji. Dadna iyagoo shaqadii shaqaysanaya ayay haddana wadnaha ku daraan dadkana u shaqeyn. Waa bini aadan, dadkana u shaqeyn. Waa aniga mustaqbalkii, waa anoo gaboobay, ma jeclaan lahaa naag yar oo gurigeeda usii cararayso ama kala jeclayn. Dadkana u shaqeynaya qaarkood ma haystaan luqad ay waxay ku sheegaan, soo wayna akhriyaa jirkooda. Dadkana u shaqeynayo waa dad shalay wax soo maamulay, waa dad shalay wax soo maamulay, waa dad shalay dad soo koriyay, waa dad shalay ayiye ahaa, abkooye ahaa. Mahmasa muxuun ku fiicnaa? Ila qof kasta wuxuu kusoo baxayaa muxuun. Marka walaalayaalo, odag muxuu eegaya? Odayga daaqada soo istaagay. Hadda shaqooyinka ka baxbaxayaan dadka ila isku xilli aan shaqada soo galay, anaa halkan live soo galay, iyaguna shaqada soo galay, xafiisyada ii dhow. Durba mugdi way noqotay Norway, 4tii iyo wax la maraya 15 daqiiqana. Ka sheekay may tusaa banaanka, mugdi weeyaan wallahi. Tay dadka dhan shaqada ka baxbaxayaan. Se mugdi lama jira, se loo moodo 10-ka habeenimo. Marka be nice. Ma ogid maanta kugu dambeysay inay tahay maanta igu dambeysay. Ma fahamtay Soomaaliya? Be nice, positive gudbi. Inta gabar islaamid qolkeeda soo martid, because you can, waxa ugu qorin, waad awoodaa, just waxba ha ugu qorin. Walaale iyo walaalow, be nice, be nice, be nice, be nice. Inta waxun qori lahayd, waxba ha qorin, iska sii soco. Waa in markaan 6 bilood ka maqnahay, sanadkan kama tegin weliya, 6 bilood aan ka maqnahay, wallaahi waxaan eegaa yaan dhibay intaan halka joogay, yaan afkayga ku dhibay, yaan codkarnimadeeda ku dhibay, yaan wejigayga la yaqaano ku dhibay, yaan waxaan u awoodi karay ka qasa, aan ka xaasiday. Waan waayaa qofkii anigu aan dhibay oo qof asagoo soo dadnoonsaday. Anigu wixii dhiba waa dhibaa, ma sheegayo. Sida Nuux Xasan yiri, wuxuu yiri, wuxuu ku dhiba intay ku gaarsiiyeen ha uga badan un kuwa iska ceshaa, sababtoo haddii kama dhiban lahaa, haddaan wax kasta caloosha ku haysan lahaa, haddaa i dhibto waa ku dhibayaa, kuguma darayana, ma fahantay? Laakiin always wax noqdaa qofka laga gardaraya aniga ilaa markaan yaraa.
Cidna ma raadsado. Hadday soo raadsato, walaalayo, walaal, aan waxba kugu samaynin, xaq miya? Ima qabtid xid hadday qabi lahayd oo igu maslixi lahayd. Dirish dirish inkastoo dirish dirish ma hesheen hadday dhibi lahayd, ma fahanti? Hadday dhibtid dirish dirish ma hesheen nino, laakiin lacalla waxba waxay dhantaaye, ma fahanti?